Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin cusub iyo weliba xilqad cusub. Waxayna isleegi doonaa xilqadii 127aad shirqolada ka dhacay weliba taladaas dhaafsan doono. Inteena muuqaalkeena gudagalin, nagu soo biiro, subscribe saar, like ugu dhiirigeliya, wixii fikriya commentiga ugula wadaag, gambalelka fursa fiidiyada cusub taxnihi kurlas cusmaan kusoo gaadhaan. Aad ayaad u mahadsan gaangaan caalamka dhabeelka joogta. Bal iminkana aynu muuqaalkeena eegno, insha Allah haddii baraale ka noqdo. Xilqaddu waxay ku bilaabatay raggii Bisitaaniyiinta ah ee ku shireeyay qasriga Bursa, kuwaasi oo ka wada hadlaya qabsashada ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay ee qasriga Kobarxisaar, iyo waxaan la qaadan karayn aan suuragal ahayn ay raggaas ka hadlayaan. Dabcan bacdina waxaan arkanaa iyaga ayaa dhankooda isu qaqabsanaya, yacni midba mid ayuu ku buuqaya, ay isqabsanayaan. Taasina waxay dareemayaan in iyaga dhankooda awood darro ay tahay. Waxaan arkanaa ninkii lagu magacaabi jiray Takfur Falansi oo soo gelaya gudaha qasriga. Intaasi ka bacdina waxay weydiinayaan su-aal ah: mee ninkii xaakimka ama hogaamiyaha ka ahaa qalcadda Kobarxisaar? Ma hogaamiye Cusmaan ayaa gacanta ku dhigay, ayay weydiinayaan ninka lagu magacaabo Takfur Falansi. Intaasi ka bacdina ninka lagu magacaabo Takfur Falansi waxa uu tusayaa abundoolayaashii madaxii ninka, wuxuuna ka odhanayaa: "Uuma sidna isagiisa, laakiin waxaan sidnaa madaxiisa oo naloo soo dhiibay. Haddana madaxiisu waxa uu ku jiraa sanduuqan," ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfur Falance. Intaasina kabacdina waxay arkaya ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay in aanu ahayn mid istaagay. Intaasi kabacdina waxay bilaabayaan wadatashi sida ay hogaamiye Cusmaan uga hortegi lahayeen. Waxaana isweydiinayaan su-aal ku saabsan hogaamiye Cusmaan: waqti xaadirkan hadduu u furtay qasriga Kobirxisaar, keebaa ku xigi doona uu si toosa u aadi doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan? Mid ka mid a ciidamada meesha ku sugan ama abundoolayaasha ayaa odhanaya: "Wuxuu weerari doonaa Kastaay amaba qasriyo kale ayuu weerari doonaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan." Laakiin arrinkaasi waxaa diidaya ninka lagu magacaabo Takfuur Falance. Wuxuuna Takfuur Falansi odhanaya hogaamiye Cusmaan hamigiisu waa deegaanada Barmarmara iyo weliba qasriga Bursa inuu si toosa usoo weeraro. Deegaanadaasi ayuu marka uga horeysa kusoo qaban doonaa waagaaran, yacni uu kusoo wareegi doonaa. Intaasi kabacdina Bursa ayuu ninka si toosa usoo aadi doonaa, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfuur Falance. Intaasi kabacdina hadalkiisa waxaa halkaasi kasii wadanaya ninka lagu magacaabo Takfuur Falansi, wuxuuna odhanayaa: "Haddii ay istaagto xiriirka ka dhexeeya magaalada Isnik iyo weliba magaalada Bursa, waxaa istaagi doona oo uu hogaamiye Cusmaan suuro geli doonto inuu qasri qasri uga qabsado qasriyada Bisitaaniyiinta, Kobrixisaar inuu si toosa ula wareego, Bursa iyo deegaanada hoos imanayana uu ninkaas marmar uu qabsado, hadhow toona uu madaxa nagaga istaago," ayuu odhanaya. Taasina ma suuragelaysa maaha, hogaamiyeyaashana maaha kuwa isdhiibaya. Qasri kasta waa in la geeyaa ciidamo aad u fara badan oo aan hogaamiye Cusmaan mari karin. Intaasi kabacdina halkaasi waxaa ka dhacaysa ballan aad iyo aad u ballaaran oo ciidamada ama abunduliyaashaasi ay ku ballameen inuu hogaamiye Cusmaan kafool kafool ay kaga hortegi doonaan, marnaba aanay isu jilcin doonin ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan intay dhibic dhiigooda ka mid ah jirkooda ku dhex jirto. Dabcan, yacni inta aanay dhiban in ay iska difaaci doonaan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Halkaasina ballan aad iyo aad u ballaaran ayaa ka dhacaysa. Intaasi kabacdina waxaa arkana ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan caruurtiisa. Intaasi kabacdina wuxuu ka odhanaya caruurtiisa: "Marnaba haddii aynu, yacni haddaynu hal mar awoodnay inaynu gacanta ku dhignay Kobrixisaar, waqti xaadirkan waxaynoo sii socon doona furashooyinkoonii." Waana sida ay sheegayeen Takfur Falansi iyo abaanduulayaashiisi. Waxay idhaahdeen ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo hadduu haweystay inuu Kobrixisaar qabsaday, haddana wuxuu soo haweysan doonaa qasriyada Boorsa hoos yimaada iyo waliba qasriga Boorsa. Intaas kabacdina hogaamiye Cusmaan ayaa hadalkii afkiisa furtaba isla muuqaalkii ku xigay ee lana tusay hogaamiye Cusmaan, wuxuuna odhanaya: "Furashadeena waanu sii wadan doonaa." Si kabacdina waxaan arkanaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo iyagoo halkii ku wada hadlaya in uu qof fallaar soo tuuray, fallaadhaasina dhul ku wacday. Intaasi kabacdina ayay digtooni galeen. Hogaamiye Cusmaan ayaa odhanaya: "Fallaadhan ma uusan soo dirin qof inaka inoo cadow ah ee waa qof inaga inala saaxiib ah, maadaama hadduu qof inaga inala cadow yahay uu qof keliya si toosa u abaari lahaa." Intaasi kabacdina waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo dadkii fallaadha soo tuuray ay soo agstaagintiisa, kabacdina ay indhaha ka xidheen, waxaanay ka dhaqaajiyeen halkaasi, faraskiisana waa ay saareen. Intaasi kabacdina waxaan arkay ninkii lagu magacaabi jiray Orhaan oo weydiinayay ninkii lagu magacaabi jiray Booraan, wuxuuna ka odhanayaa: "Maxaad ka garanaysaa arrinkan? Se aabbahay xaggaa la geeyey?" Wuxuu ka odhanayaa: "Aabbaha horta waxyaaba fara badan ayaan ka garanaya, maadaama nin badan la shaqaynayay. Intaasi aawood anigu horta waqti xaadirkan ma garanayo se, laakiin wuxuu aaday meel muhiima," ayuu ka odhanaya ninka lagu magacaabo Booraan iyo cunuga uu dhalay hogaamiye Cusmaane Orhaan. Intaasi kabacdi ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo waxa uu tagayaa Garxadii.
Waxaana ka wada tashanayaan arrinka magaalooyinka hogaamiye Cusmaan ka taliyo iyo weliba kuwa cadowga ee kasoo horjeeda. Lambar 1, waxaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo looga hambalyeynaya, yacni loogu bishaareynaya inuu qabsaday qalcadda Kobrixisaar, waana loogu mahadcelinaya maadaama dhollo fara badan islaamka u qabanayo. Intaasi kabacdina warbixinta labaad lala soconay naxdinta waxa weeyaan in ninkii lagu magacaabay Takfur Falas ciidamo fara badan uu rursanayo. Sidan hore u sheegnayna, waa marka uu hogaamiyo Cusmaan Iznik iyo weliba Kobrixisaar uu gelin doono, yacni go'doomin uu gelin doono Byzantiniyiinta. Intaasi awood waxay soo qaadi doonaa awood aad iyo aad u dheeriya. Wayna kasoo hadli doonaa barnaamijkaasi, xilqadeena aan iskaga soconno. Intaasi kabacdina waxaynu arkaynaa, waxaana hogaamiye Cusmaan lagu yidhi: "Waqtigii waxaad joogtaa dagaal la mid ahayd, qof kasta oo seefta qaadan karaya waa inaad seefta u dhiibtaa. Waana waqtigii digtaanida, waana waqtigii shahiidka, waana waqtigii yeydu ay dagaalami lahayd," ayay ku hornay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ragga garhcadda ee la taliya mararka ay xaaladda xun ay soo wajahdo hogaamiyeyaasha Turkida, Arduqul ha ahaaday weliba hogaamiye Cusmaan, intaba waa u iman jiray waana la talin jireen ragganu. Intaasi kabacdi ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray arrinkaasi waa uu aqbalay, arrinkaasina waa uu ajiibay dabcan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdina hadallo fara badan fara badan fara badan ay isdhaafsadeen. Maadaama intii muhiimta aynu ka sheegnay, waynu iska sii socon doonaa. Halkaasina waa uu ka imanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, faraskiisa ayaana halkaasi kasoo raacaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdi ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo waxa uu imanaya ciidamadiisa, wuxuuna hadafkeena xiga waa Konxisaar, ayuuna ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdina waxaynu arkaynaa hogaamiye Cusmaan wuxuuna doonayaa ciddii halkaasi loogu dirlaajis, yacni ciddii warbixinta soo gudbin lahayd, maadaama uu qasrigaasi uu yahay qasriye aanay afgaranayn hogaamiye Cusmaan iyo ciidamadiisuba, isaguna aanu hore u arkin dabcan. Sidaa awoodna wuxuu doonayaa cid soo gudbisa warbixinaha halka laga geliyo iyo halka lagu dhuuman karayo iyo goobta qasriga laga soo geli karaya marka lala wareegayaba dabcan. Kabacdi ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba ninkii lagu magacaabi jiray ayuu weydiinayaa jasuuskii. Intaasi kabacdina waxaan arkaynay nin ayaa yimi, ninkaasi oo warbixin la socodsiinaya, warbixintaasi oo ah in qalcadan ay ku socdaan dabcan aad iyo aad loo adkeeyey, maadaama hore xilqada marka ay bilaabanaysa laga tashaday arrinkaasi, qalcad kastana la geeyey ciidamada fara badan, ciidamo aad iyo aad u fara badan, 2500 oo ciidana ay ka yimaadeen ninka lagu magacaabo boqorka Andronicos. Intaasi kabacdina qalcadihii lagu taageeray, hogaamiye Cusmaanna loo dhiibay qariiradii qalcadda, yacni meelihii laga gelgeli lahay wadooyinkeeda ay ku sawirnay dabcan. Intaasi kabacdina waraaqdii hogaamiye Cusmaan ayaa gacanta ku dhigaya. Intaasi kabacdina waxaa arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Beenderbey oo ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay su-aal weydiinaya, wuxuuna ka odhanaya: "Sidee baad ugu fikirtaa adoo qalcadii aan dhammaystirin, yacni qalcadan adiga oo aan dhammaystirinba inaad qalcad kale ku fikirtid?" Wuxuu odhanayaa: "Inaad hamido waxa ka xun adiga oo hurda. Waxaan doonayaa qasriyada ku yaala xuduudaha oo dhan inaan gacanta ku dhigayo," odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidoo kalena waxaan arkanay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo lala soo socodsiiyey in ay xuduudka soo gashay gabadhii lagu magacaabi jiray Isrigu Baano. Isrigu Baano cid kalema hadduu magaceedu kugu cusub yahay, waa gabadhii ka timid dhanka Khaazaan ee ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba kasoo badbaadisay qasriga Konya markii ay haystay Ismahaan Suldaan iyo Suldaan Calaadiin, Suldaan Mascuud halkaasi lagu haystay. Waana gabadhii halkaasi kasoo fardaamisay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan markii la doonayay in qoorta la agdhigo. Gabadhaas ayaa lala socodsiinaya inay xuduudka soo gashay. Ninka hogaamiye Cusmaan waxaa lagu oranaya waxay tihi magaalada Yenishiir, haddana waxaynu aadi doonaa iyadoo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan dhanka iyo magaalada Yenishiir. Taasi kabacdina markuu hogaamiye Cusmaan halkaasi ka dhaqaaqo, waxaa kamarada loo jeexinaya, filimkana loo duwayaa gabadhii lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan ee hore uga fidhatay dhanka iyo qasriga Konya. Waxayna arkanaa iyada oo doonaysa inay ka aarsato gabadhii lagu magacaabi jiray Bingi Haatuun, doonaysana inay qoorta kasoo jarto, yacni in ay disho gabadha ay dhashay Eljig. Intaasi kabacdina waxa ay amar ku siinaysaa ciidamadeedii intii yarada soo harsanayd ee iyada yacni respectiga siin jiray intii uu soo hadhay dabcan weeyaan. Kuwaas ayay ku amraysaa in ay qoorta kasoo jaraan gabadha lagu magacaabi jiray Eljig, maadaama gabadha Bingi Haatuun hore ay u khiyaantay marka ay Malhuun doonaysay in ay ku xukumiso dil, yacni in ay dembi dul saartay dil ah. Intaasi ka bacdina iyadeyda ay ku cadaysaba waxyaabihii oo dhan ay u geersatay qabiilka Kaya iyo weliba qabiilada hogaamiye Cusmaan hoos yimaada. Intaasi kabacdina waxaa arkanaa gabadhii lagu magacaabi jiray Eljijig oo ku sugan magaalada Nishiir.
Waxaa la socodsiinaya warbixin aad iyo aad u wanaagsan, warbixintaasi oo ku salaysan in ay gabadhaasi yeelatay uur, gabadhaasina ay ku farxday arrinkaasi. Waxaanay odhanaysaa: "Waxaan aadi doonaa qabiilkaygii, waxaana u tegi doonaa hooyaday Bingi iyo weliba reerkayga oo dhammaystiran, waxaana la socodsiinayaa inaan uur leeyahay. Warkaasi farxadda lana ma joogi karayo magaalada Nashiir. Inaan warbixintaasi la socodsiiyo waalidka iyo reerkaygii waan jeclaysanaya," ayay odhanaysa gabadha lagu magacaabo Eljijig. Intaasi kabacdina halkaasi waxaa ka dhici doona dagaal aad iyo aad u ballaadhan. Gabadha LG lagu magacaabay kasoo baxday magaalada Yenishiir waxaa soo weerari doona ninka lagu magacaaba Karafuul ee la shaqeeya gabadha lagu magacaabay Ismahaan Suldaan. Intaasi kabacdina halkaasi waxaa ka dhici doona dagaal, waxaana laga guuleysan doonaa gabadha lagu magacaabay Eljig, halkaasi oo ninkaasi khiyaanoolaha ah ee Ismahaan Suldaan la shaqeeya uu seef caloosha ka gelin doono. Intaasi kabacdina waxaan arkaynaa gabadhii lagu magacaabi jiray Eljig oo ay ciidamo kasoo gaadhayaan, isaga oo doonaya inuu qoorta ka jaro. Intaasi kabacdina gabadhii Eljig lagu magacaabi jiray halkaasi waa ay ka cararaysaa, waa ay baaxsanayaan ciidamadii uu ninka odayga Ismahaan Suldaan soo dirsatay ay wadatay. Intaasi kabacdina waxa ay ka gelaysaa meel biyo ah, dabcan ay ka quusaysaa. Wuxuuna soo qaadanaya warar, waa uu ku tijaabinaya. Wuxuu odhanayaa: "Gabadhu aan halkan ma joogto, waana naga baxsatay. Inamariya, waxayna aadi doonaa dhanka iyo Ismahaan Suldaan." Mid ayaa ku odhanaya: "Miyaynu aadi doonaa Ismahaan Suldaan? Waa ay ina laynaysaa maadaama aynay soo dilin Eljig." Wuxuu odhanayaa: "Inamari, dhib ma leh, waynu u tegi doonaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan." Eljigna halkaasi ayay kasoo bixi doontaa iyada oo aan caafimaad qabto oo safety la geliya mooyaane wax kale aan qabin, dabcan gabadha lagu magacaabo Eljig. Intaasi kabacdina waxaan arkanaa gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun oo Isrigu Baanu kula kulantay suuqa magaalada Yenishiir. Isrigu Baanuna waxay waday warbixin ku saabsan inay dadka warwareysato in dhibaato loo geystay, maadaama iyadoo ay siisay inay hogaamiye Cusmaan ka sarreyso. Halkana amarka hogaamiye Cusmaan maahan ee amarkeedu ka shaqayn doono, waana sida ay u socota gabadha lagu magacaabay Zirigu Baanu. Intaasi kabacdi shacabkii waxay la socodsiinayaan hogaamiye Cusmaan inuu wax kasta u qabtay, yacni wax kasta inuu u suuro geliyay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Isrigu Baanu ayaa odhanaysa hogaamiye Cusmaan ammaantana siinaysa, anigu kama aansan maqlin. Kadibna Marhuun ayaa soo istaagaysaba goobta, waxaana ka odhanaysaa: "Waa maxay warbixinta aad ka maqashay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan?" Isrigu Baanuna waxay leedahay: "Ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan dantiisa guud ka fekeraa markasta waxa weeyaan inuu dowladda asaasto. Waa maxay sababta uu uga fekerayo shacabka, maadaama isagu dowlad doonayo, shacabkana inay u dagaalamaan mooyaane aanu wax kale u hayn ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan?" Intaasi kabacdina Marhuun ayaa hadlaysa, waxaana odhanaysaa: "Adugu cadowga ayaa intaasi yidhaahaa dabcan se, laakiin dadka saaxiibadiisa ah marnaba kama soo horjeestaan oo waa ay taageersan yihiin, isaguna waa uu taageersan yahay. Meel dheer ha ka eegin shacabkan iminka aad ag taagan tahay waa shacabka hogaamiye Cusmaan. Haddana waa ay kuu sheegeen ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo waxa uu yahay iyo waxyaabaha uu nagu caawiyo," ayay odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Malhuun, iyadoo la hadlaysa Zirigubanu, gabadha ka timi dhagaya Khazanqaan ee awoodda Khazanqaan wadata, maadaama Khazanqaan wax xanba uu ka awood badan yahay Naymaan Besitaaniyiintana ku sugan iyo weliba hogaamiye Cusmaan iyo salaajiqada marnaba yaanay ka hoos bixin gabadhuna awoodda ay sidata dabcan. Bacdina hadallo dheer ay isdhaafsadeen gabadha lagu magacaabay Zirigubano iyo weliba Malhuun Haatuun, gabadha uu qabo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waxa ay soo aadi doonaan labadaa dumar ah, waa Zirigubano iyo Malhuune, magaalada Yenishiir gudaheeda, waxaana soo aadi doonaan qasriga. Intaasi kabacdina goobta waxaa iman doona ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdina ninkii loo diray gabadha lagu magacaabo Eljigna qoorta kasoo jaro ayaa soo aadi doonaan dhanka Ismahaan Suldaan, wuxuuna la socodsiinayaa gabadhii Ismahaan Suldaan lagu magacaabay inaanu Eljig waqti xaadirkan aanu dilin, meelna aanu ku hubin se, laakiin uu dhaawac aad iyo aad u weyn u geystay, dhaawacaasina ay u jibsan karto gabadha lagu magacaabo Eljig una dhiman karto, goobta ay joogtana aanay kasoo dhaqaaqi karin, yacni aanay magaalooyinka soo gaari karin. "Hadda waxaan sidaa seefteeda," ayuu odhanayaa, iyo weliba maradeedii. Intaasi ka bacdi gabadhaasu meelaha ay ugu dhiman doontaa balanbal iyo silic. Ismahaan Sultaan lagu magacaabo arrinkaasi waa ay ka cadhanaysaa gabadhaasi. Dabcan waa iyadu waxa ay doonaysay in madaxeeda loo keeno se, laakiin way suuroob weyday. Isla mirarkiiba waxay dhigaysaa qorshe ah in gabadha lagu magacaabo Bingi Haatun lala socodsiiyo warbixinaha in Eljig la dilay ama Eljig inay inagu gacanta ku hayno. Yacni intaasi kabacdina Eljig ayaa soo baxaysa.
Waxaanay usoo dhaqaaqaysaa dhanka iyo Ismahaan Suldaan. Intaas kabacdina Ismahaan Suldaan ayaa ka hortegaysa gabadha lagu magacaabay Eljig, iyadoo oo gabadh kale usoo gelisay dharkii gabadhii lagu magacaabi jiray Eljig, seefteedii iyo weliba dharkeedii sare ee cabaayad ahayd dabcan. Bacdina waxaa arkaynaa gabadhii lagu magacaabi jiray Dirigubaan iyo ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan magaaladiina Shirigimi. Halkaasi waxaa ka dhacday xalfad casho ah oo yacni laisku wareysan doono. Kabacdina gabadhii lagu magacaabi jiray Zirigubaan ayaa ka odhanaysa, "Waa maxay waxaa qorshaha ku jira?" Intaas ka hormaya ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ayaa odhanaya, "Waxaan soo afjari doonaa ninka lagu magacaabo Takfur Farans." Hadda waa ninkii kabta weyn gashanayay, ninka lagu magacaabo Takfur Farans iyo weliba ninkii lagu magacaabi jiray Neemaan ayaan soo afjari doonaa, halkana waa aan kusoo daldali doonaa magaalada Yunishiir, ayaa odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasina kabacdina waxaa hadlaysa gabadhii lagu magacaabi jiray Isrigu Baanu, waxaana odhanaysaa, "Gabadhaasu halkee ayaad kaga budhaysa? Maskaxdaada maxaa ku jira?" Wuxuu ku odhanayaa, "Ha degdegin, maskaxdeeda waxaa ku jira waxaad arki doontaa marka aan ficilka sameeyo." Yacni isagu wuxuu isticmaalayaa qaacidadii ahayd waxaad samaynaysa yacni boor looma sii sameeya, haddii kale waa uu qiimo beeri doonaa. Intaasi kabacdina Isrigu Baanu ayaa la hadlaysa abundowlaha ka hooseeya, waxaanay ku odhanaysaa, "Miyaa uu inaga shakisan yahay? Miyaanaan ahayn kuwii badbaadiyey, yacni kuwii Koonya kasoo badbaadiyay?" ayaa odhanaysa gabadha lagu magacaabay Zirigu Baanu. "Miyaynaan ahayn saaxiibadood? Miya waxaynu nahay cadowgooda?" Kabacdina waxaa hadlay ninkii lagu magacaabi jiro Orhan, wuxuuna odhanayaa, "Abanduule kasta waa inuu qarsadaa qorshihiisa dagaal si aanu qorshuhu ku fashilmin," ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Orhan. Maadaama ninka Orhan lagu magacaabo, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo, uu iminka si wacan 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 uu u tababaray dabcan, uu kana dhigay abaanduule meel kasta ka hadli karaya, hadalku halkuu habooyana abbaari karaya dabcan. Hadal dheer kabacdi gabadhii lagu magacaabi jiray Isrigubano ayaa odhanaysa, "Caruurtaada si wacan ayaa soo barbaarisay, hogaamiye Cusmaanow." Intaasi kabacdina wuxuu odhanaya, "Caruurteeda waxaa ii soo barbaariyey ninkii lagu magacaabi jiray, dhaqankoodana ii hagaajiyey, ninkii lagu magacaabi jiray Sheekha Dabaale." Intaasi kabacdi waxay ridi kasoo geliyay gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun iyo weliba Bengi, waxaana la socodsiinayn waqti xaadirkan la la-yahay gabadhii lagu magacaabi jiray Elshik, waxaana arrinkaasi ka xanuunayaa Actimur. Intaasi kabacdina isaga waxaa lala socodsiinayaa in ay warbixin wanaagsan ay u sideeyey, war farxad leh, warkaasi oo ku saabsan inay iyada uur leedahay. Malhuun ayaa la socodsiinaysa arrinkaasi, isagoo ku farxaysa, laakiin waqti xaadirkan gacantii kuma haya gabadhii uurka lahayd. Intaasi kabacdi ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan ayaa u fadhiisanaya arrinka katashiga soo badbaadinta gabadha lagu magacaabay Elchijig. Intaasi kabacdina xarkana gabadha lagu magacaabi jiray Binki oo lasoo gaarsiinaya warbixin, warbixintaasi oo ka timi Ismahaan Suldaan, warbixintaasi oo ku salaysan inay waqti xaadirkan gacanta ku hayso gabadhii lagu magacaabi jiray Elchig, iyada oo makhraati yacni caddayn uga soo dhigtay ah yacni maradeedii oo cabaayadeedii dabcan, cabaayad ay odhan karnaa waxna ay dumarku gashadaan. Intaasi kabacdina waxaynu arkaynay gabadhii lagu magacaabi jiray Elchig oo waraaqda ay kusii qoran tahay, "Halkaa waa inaad igu timaado duurka. Intaasi kabacdina ma soo kaxaysan kartid qof yacni ciidamada hogaamiye Cusmaan ka tirsan ama marweynka hogaamiye Cusmaan, adigoo cad ayaa imanaya, haddii kale gabadhaada qoorta ayaan ka jaray," ayaa odhanaysa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Waxay la tegaysaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan, iyadoo aan la socodsiinayn warbixinta ah in gabadhii Eljig loo soo hanjabay, Ismahaan Suldaanna ay waraaq soo dirtay, Eljigna waqti xaadirkaasi gacanta lagu hayo, Ismahaan Suldaan gacanta ku hayso, yacni ay ila soo socodsiisay in goobta loogu imanayay halka inanteeda la keenayaba dabcan. Intaasi kabacdina Elji goobtii si toos ayay u tegaysaa. Waxaan sidoo kale arkaynaa halkaas waxaa ka dhacay dagaal, yacni hadalla waa la isku dhaafsiinayaa. Ismahaan Suldaan ayaa ku hornaysa, "Halkan waad ku dhiman doontaa Eljigay, inaanta danielka waan ku dili doonaa." Ismahaan Suldaan ayaa marku bixinaysa in Eljig loo dhameeyo dabcan oo qoorta laga jiro ayaa marku bixinaysa. Intaasi kabacdina xabaayisa gabadh lagu magacaabi jiray Baalaha, halkaas dagaal ayaa ku dhacaya. Intaasi kabacdina waxaa la eegayaaba gabadhii maba ahaba gabadhii lagu magacaabi jiray Eljig, maadaama Eljig aanay gacanta ku haynba gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan oo ay duurka ku sugan tahay. Intaasi kabacdina gabadhii lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan seef ayaa qoorta laga qabanaya, waxayna odhanaysaa, "Gabadhaadi waa dhimantay, waana la dilay," ayay ku odhanaysaa. Suldaanka ayaa meesha ka cararay, ku odhanaysaa, "Ka firdho." Intaasi kabacdina suldaankana waxaa dhexda kusoo qabanaya isagoo soo firdhanaya gabadhii lagu magacaabi jiray Isrigu Banu. Halkaasna ayaa lasuu keenayaa Suldaan Calaa Adiin iyo weliba gabadha lagu magacaabo Shaydaan Ismahaan Suldaan. Dagaalkaasi kabacdi ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba ayaa ciidamada hogaamiyay ninka lagu magacaaba Biindarb ayaa daray qalcadda lifta.
Ciidamo ka tirsan ciidamadiisa. Goobtaasina ayuu u diray. Wuxuu ka odhanayaa waa inaad si toosa u weerartaan oo yacni aad abaartaan oo aad si jas ahaan iigu soo adeegtaan, ayuu ku ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ciidamadiisa. Qalcadana waa qalcadaha Osman ninka lagu magacaabo Takfuur Faransi, waana arrinka uu hore u sheegay dabcan, oo wuxuu yidhi qalcadaha yaryar ayuu qabsan doonaa, kadibna wuxuu usoo jahaysan doonaa dhanka iyo qalcadda Bursa. Intaasi kabacdi ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo caruurtiisa tababarsiinaya ayaanu arkanaa. Dabcan ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo caruurtiisa Orhaan iyo Calaadiin iyo Booraan ayaa dabcan la socda. Kuwii kalena waa kii u diray qalcadaha si ay usoo basasaan dabcan. Kuwana waxa uu kaga yimi magaalada Nishiir si ay u ilaaliyaan. Intaas kabacdi isaga waxaa la socda Booraan iyo labadiisa cunug. Labadiisa cunug ayuu siinayaa tababar ku saabsan yacni sidii u toogan lahaayeen shiishka meel fog iyo sida ay qof usii jeeda harara uga soo mari lahaayeenay u qaban lahaayeen. Dabcan waxaan arkayna iyaga oo Booraan ku bixinaya exampleka dabcan, oo Booraan ayaa hararaha ka mareen. Intaasi kabacdina mid ayaa qori ku istaagaya, halkaasina Booraan ayay gacanta ku dhigayaan dabcan labada cunuga hogaamiye Cusmaan uu dhalay. Intaasi kabacdi arka ninkii lagu magacaabi jira Takfuur Faransi oo ka warwaraya dhanka uu ka jilicsan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waayo su-aalaha isweydiiya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ee Takfuur Faransi hore isma arag, iminka ayay isku cusubyiin. Wuxuuna ninkaas waxay ka jilicsan si xagibiin ka weerari karnaa ninka lagu magacaabo Takfuur Fala, ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Markaa Takfuur waxa uu isweydiinayaa samiritaanku u samray maalintii ugu horreysay uu kusoo boqday qasriga Bursa, maadaama dad fara badan uu ka horreysiiyey, sugayena inuu ka xanaaqo ama inuu dib iskaga laabto. Haddana uu yidhi hogaamiyuhu markastaba waxaa muhiim ah inuu shacabkiisa horreysiiyo, waayo waddo saxa ayuu haya, shacabkiisana a horreysa iyo odhan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wayna suganaa intuu shacabkiisa qancinayo, kadib ayayna kala kulmana ayuu ku hornaya caruurtiisa waqti xaadirka uu u samreeyey. Intaasi kabacdina ninka lagu magacaabo Takfuur Falansi halkii ayuu ka dhaqaaqaya isaga oo ka yaaban arrinka hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdina waxaa arkaynaa gabadhii Ismahaan Suldaan lagu magacaabi jiray Suldaan Calaadiin oo xabsiga loo taxaabo, magaaladii Nishiir la keenay. Waxaana odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan iyo weliba Calaadiin, Suldaan Calaadiin iyo la hadlaysa. Waxaana ka odhanaysaa suuragal maaha, hogaamiye Cusmaan qorshihiisii ugu weynaa waa uu fulay inuu xilka naga tuuro Suldaan Mascuud uu xilka saaro. Yacni wax kastaaba waa ay soo dhammaaday, wax kastaynu ku fikiraynay. Haddana ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan caruurtiisa marnaba ma gaari doonaan xilna, ma qaban doonaan, mana ku waari doonaan xilkiisa, lamana wareegi doonaan, ee kuwaasu waa la dili doonaa, ayay odhanaysa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Haddaba intaasi kabacdi waxaynu arkaynaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo wajahay ciidamo yaryar oo ku sugnaa ama yacni mid kuwa hogaamiyeyaala oo ku sugnaa duurka dhexdiisa. Yacni kaa waxaan odhan karnaa waa qorshe xilqada gudaheeda ama dhammaadkeeda. Intaasi kabacdina waxaan arkay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo caruurtiisa tababar ku siinayaba ciidamada ama ciidamada sidii uu oo Booraan tusaalaha ugu siinay ayuu kuwana ku yiri ku qaata tusaalaha, waa inaad labada nin ka jawaabtaan si aynu gudaha u abaarno, ayuu odhan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdina waxaan arkaynaa ninkii Takfuur Falansi oo kasoo baxay si kadis ah xaggooda dambe kasoo baxayba. Wuxuu ka odhanayaa imaydaan filanayn se laakiin waan imi hogaamiye Cusmaanow, ima noolaan doontid, ayuu ka odhanayaa. Hadallo badan waa la isdhaafsanayaa. Intaasi kabacdi halkii dagaal ayaa ka dhaxaya. Hogaamiye Cusmaan ayaa caruurtiisa ka odhanaya yaaca, wuxuuna ka odhanayaa kaama tegi karayo hogaamiye. Intaasi kabacdina wuxuu ka odhanaya dhinaca waana yaacna, annagu dhinaca yaacna. Hogaamiye Cusmaan ayaa Booraan ka odhanaya waa inaad caruurtiisa raacda oo aad ii difaacda. Booraan ayaa ka diidaya, hogaamiye kaama tegaya ayuu ka odhanaya, ee adiga ayaa kula joogaya, ayuu ka odhanaya ninka lagu magacaabo Booraan. Intaasi kabacdina halkii waxaa la bursanaya ciidamadii hogaamiye Cusmaan. Booraan iyo weliba labadiisa cunug laba dhinac ayay kala yaacayaan. Intaasi kabacdina waxaynu arkanaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo qorshayaal fara badan loo dhigay, isaga oo mar leebiya qaasa meel loogu soo xiday labadiisa cunug. Yacni meesha qorshayaal fara badan ayaa lasii taxaysay, iyagoo iska haabayeen. Intaas kabacdi leebiya qaasa ayaa la dhacay ninka hogaamiye Cusmaan. Haddana Booraan ayaa qorshe iyo qoryo loo xoqay oo yacni meel qorshe loogu sii dhigay, yacni wax markuu qofku istaago boodayo kale ayaa meel loosii dhigaya. Halkaasina Booraan ayaa ku dhaawacmaya, iyaga oo halkaasi Kusii socdo oo yacni kasii baxaya arrintii, oo ninkii labadii cunug u dhalnay iyaguna ay xaggii kala yaacayaan oo ciidamo fara badan ay laayeen, haddana ay difaaca ku jiraan. Iyaguna ay arkeen qorshe iyaga loo dhigay oo yacni iyagu inay ku dilmaan ay doonayaan, ay iyagu dareemeen inay meeshan qorshe tahay. Haddana ciidamadii qorshaha u dhigay ay iyagu ku leynayaan. Intaasi kabacdi waxaa arkay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo iyagu garabka haysta iyagiyo Booraan oo isla iska sii socda ayaa waxa u yeedhaya cunugiisa, wuxuuna ku odhanaya:
"Wax dhibaataa uma geysan doontid caruurtayda," ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, ninka lagu magacaabo Takfur Faransi. Marka uu soo jeediyo cunuga uu dhalay oo Orhan oo ku odhanaya: "Aabo, aaba, soo jeesa," ayuu ku odhanaya ninkaasi dabcan. Intaasi kabacdina waxaynu arkaynaa ninkii Naymaan lagu magacaabi jiro oo ku odhanaya: "Halkan boota ayaad ku haysaa, waa inaad seefaha iska dhigta, annaka ayaad naga hamar sugaysa inaan ku dili doono inaad sii noolaanta," ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo taliya Naymaan. Intaasi kabacdina xilqadu sidaas ayay kusoo dhamaanaysaa. Haddaba xilqada dambe waxaa dhacda waxyaabo fara badan aynu ku sheegnay barnaamij hore aynu soo gelino taariikhiga ah, oo aynu Musaaloon iyo ciidamada boqorka Andronicos ku caawin doono godoominta uu sameyn doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan magaalada Isnik iyo magaalada Boorsa, in kuwa ku sugan magaalada Isnik iyo kuwa Boorsa ku sugan ay midoobi doonaan. Ciidamo 2500 oo ciidan uu soo diri doono ninka lagu magacaabo Takfur Faana, ninka lagu magacaabo boqorka Andronicos. Sidoo kale uu ugu dambeyd soo diri doona nin lagu magacaabo Musalon oo hogaam uu ka amar qaadanaya ciidamo gaadhay 10,000 oo ciidan, yani ay ka amar qaadanaya dhanka hogaamiye Cusmaan ka wato 500 oo ciidan uu hogaamiye Cusmaan la shir iman doono dabcan. Haddana waxaan arkayna in magaaladiina shir ay khalkhal gashay, sidaynu barnaamijyo hore aynu kaga soo hadalnay. Haddaba waxaynu sugaya gogooska iyo xamaasad aad iyo aad u fara badan leh. Hogaamiye Cusmaanna reerkiisa iyo qabiilkiisa yacni lagu soo weerarayo. Waa markii ugu horreysay aragnay abid. Waxaan aragnay hore iyada oo ay isku dayday gabadhii lagu magacaabi jira Aya Sofia inay qabiilka soo weerarto, haddana halkaasi uu kaga baxay Cabdiraxmaan Kanzi, uu ku yacni uu ku dhaawacmay, rag fara badan dabcan ay ku dhaawacmeen ayaynu hore u aragnay dabcan. Intaasi kabacdina haddana waxaan arkaynaa magaaladii hogaamiye Cusmaan oo lasoo weerarayo iyo isagoo difaac ku jira. Taawood waxaan dareemaynaa hogaamiye Cusmaan in awoodii ka luntay, waana sida uu taxaanuhu la rabo Maxamed Basta iyo waa sida aynu rabnay. Kuwo badan qalbiga waa la dhaqaajinsaa, laakiin waxaa lasoo waa dagaaladii taariikhiga ahaa dabcan. Waxaa la hayaa wadadii dagaaladii taariikhiga ahaa dabcan ayaa wadadoodii la hayaa, maadaama waqtiguu hogaamiye Cusmaan dowladda Cusmaaniyiinta uu ku dhawaaqay uu qaban doono cidhiidhi aad iyo aad u badan, cidhiidhigaasoo ka qaban doona dhanka cadowgiisa iyo waliba Basitaaniyiinta. Taariikhiyan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan inta badan lama uusan dagaalamin kuwa lagu magacaabo Mongooliska ee wuxuu la dagaalamay dadka lagu magacaabo Basitaaniyiinta. Haddana waxaan arkanaa Basitaaniyiinta oo midoobay oo doonaya hogaamiye Cusmaan inay dhibaato u geystaan, iyo weliba boqoradii Basitaaniyiinta oo isugu soo ururay sidii hogaamiye Cusmaan uga ceshan lahaayeen dhulkooda, maadaama uu shacabkoodii go'doomin geliyey, qasriyo aad iyo aad u fara badan uu dabcan kala wareegay. Sida aawadeedna ay doonayaan in ay ka hortagaan kuwa lagu magacaabo Basitaaniyiintu. Googooska ayaa noo socda iyo weliba su-aalo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo isweydiin doona. Adiga haddaa su-aalahaas dhanka commentiga nagula soo wadaag si aan uga soo jawaabno, muuqaal degdeg aan uga sameyno. Googooska barnaamijka ku xusiin doonaa ee barnaamijka share gare ee ciidaha taageera taxanaha iga gaartay saaxiibkayga qaaliga u gaaggaan caalamka oo dhan meel kasta joogtay barakooyinka ee korkiina ahaadanta muuqaalka dhamaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada ee idin leeyahay gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba.